Anigu halkaasaan Soomaali ka istaagaya, dadka Soomaaliyeed ee raba wadajirkana waa jajuubayaa. Aad inta aad ku taagan tahay, anigu waxaan ogolahay dadku inay iyagoo xor ay yimaadaan, Awdal timaado, Sool iyo Sanaag.
Dadka Soomaaliyeed buuriyo.
Inkaadi walaal, inkaadi. Sool iyo Sanaag iyo degmooyinka kalena ay yimaadaan.
Maysu ha dhamaysa Mustafa waa dhexgelin.
Fiiri, hadda kan waxaan amar yar baan kuu soo qaadaya. Aniga iyo Hilowle reer Gaalkacyood baana, aniga isagu caanaha iyo waxaan kala qaadanaa, cusbadaan kala qaadanaa iyo dabkaan kala qaadanaynaa, laakiin haddana inaanu wax wada lahaa maxaa isu kaayahaya oo aanan dhibaato isugu hayn? Marka laga soo tago dagaal saqajimeedka, waxaa isu kaayahaya inaanu jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliyeed aanu wada hoos tagno, aana midkaayana uusan diidanayn. Laakiin adigii anigu waxaan ku kala duwannahay, adigu waxaad rabtaa inaad jajuub rabitaankaaga, weliba beesho dhan ma aha, shakhsiyadeed ee dad gaar ah oo aaminsan inay iyagu yihiin, inay iyagu ku sandilo kaga dhigaan yani kala go'a Soomaaliya. Haddii wadajirka Soomaaliyana ay noqotona, iyagu ay tahay cidda lagala hadlayo. Laakiin anigu taa waa diidana. Anigu ninka reer Sanaag hadduu yidhaahdo halkaasaan istaagaya, waa u yeeraya, waxaan leenahay wareedhe, jamhuuriyaddii weyneed waa ka wada tirsana, meel kale aadi umaayo, goonigoosna aadi umaayo. Maxaa diidantahood aad tabanaysaa? Aan rabnaa inaan maamulka wax ka bedelo. Hadduu yidhahdo okay, jifaa maamulkii qabsatay, waa garawshiya, waa ka garaabaya, waxaan leenahay okay, waynu ka gudbaynaa, deegaan qof iyo cod baynu aadaynaa, waxaan iyo reeraha iyo cyclekan halkaasaan uga guuraynaa. Haddii Soomaaliya marka ay tirahdo haddaa federaalkan ka baxayna oo waxa centralism baa loo laabanaya, waa afkaar iyaduna degmadiisaasu halkiisaasu la joogaya, centralka Soomaaliya Muqdisho hoos joogaya. Laakiin adiga waxaa waxba aan la isugu imaan karin oo qorax dhac iyo qoraxsin loo qorax kasoo bax loo kala joogaa waxay tahay gooni ugoosadka dadka shakhsiyaadka ah iyo halka beelo ay riixayso oo la rabo dadka in lagu qulaamiyo. Waa intaa waxaad lixdow diidan, laakiin anigu adiga kuma diidani, jiritaankaaga qofnimadaadana ma diidani.
Marka mid maaragtay nimankan oo hadda kor waxaad dhisateen, marka hadhowna maakhir baad iga bixaysaa soo ma? Hadda Sanaagna ciidamadaadaad ka saaraysaa, calamada Puntland oo dhan baad ka saaraysaa. Waxa weeye anigii Somaliland baa ka talina, waa ogashay, waa caadi weeye.
Maya, dadka rabitaankooda lama jujuubi karo. Fiiri hadda, example baa kuu soo qaadanaya.
Oo soodigan yiri haddii aad fikradda gonis mayda ha kala hadlin, ha kala hadlina, sug.
Fiirkaadi Xasan Sheekh hadda fiiri Beledweyne hadda soo ma oran jab waxaan ka baxaynaa.
Hay soodiga hay soodigi hay balan dhamaysta u kaadi.
Maya, ma kala hadlayo, ma kala hadlayo anigu waxaan
Soodiga hadda lahaa haddii Somaliland ay goonigosadka ay arrimaha maaragtay ay ka tanaasusho, waxa weeye xuduudaheeda dhan baan faraha uga qaadaya.
May, kuma oran, aga abuurin kuma oran. Waxaan ku leeyahay fiiri, maamul goboleedka iyo Soomaalida waxay hadda wax ku dhisan tahay rabitaanka iyo dadka degmadu meesha uu raacayo. Fiiri, Caabud waa hadda soo Galmudug kama tirsana. Hadday tidhaahdo caaweyto Galmudug waa ka baxayaayo, anigu waxaan aadayaa bahalkii, cidina ma jajuubi karto. Rabitaanka dadkaa laga hadlaya. Hadday reer Sanaag dhahaan Puntlanday, annagu rabitaankayaga iyo dantayada waxaanu ka dhex aragnaa reer Sool, dee waxaan ka dhex aragnaa Hargeysa, intaanu annagu madaafiic soo qaadano, da 30 iyo BM soo jiidano, oran mayno baran dhulkaan la samaynaa, ma sandullayn karno. At the same time adiga waxaa lagaa rabaa, war jamhuuriyaddii federaalkaada, jamhuuriyaddii Soomaaliyeed marka ay duntay, habbeeleed baynu wax ku qaybsanay. Aniga Cabdi Xaashi iisu walaal intaana kaga baxay, Cabdi Xaashi ma soo xulo, mana hogaam ma aha bahalka xildhibaanada kuma matelo federaalka ah, reer Sool kuma matelo, ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna kuma matelo.
Diiniyow.
Waay aad adigu u rabtaa marka ninka fikirkaaga inaad khasab kaga dhigtid? Waxaad xasuusataa markii Ankara lagu kulmay, la rabay dowladdii hore ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa, la rabay in la kulmo dowladda Somaliland, Siilaanyo wuxuu ku yiri qof reer Sool iyo Sanaag ah iyo qof reer Awdal ay aaminsan fikirka wadajirka ma soo kaxaysan karto. Condition buu kaga dhigay. Caawa ma oran karaa? Ma oran karayo. Conditionka caawa tableka ma yaalla, already waa laga qaaday, reer Sool baa ka qaaday. Therefore marka adigu isku laga duwo, cidna Soomaalinimada kaama lehe, wadajirka soo gal, ciddii rabta inay wax kula yeelatana cidna maysan duleynayso. Hadday caawa Laascaanood tirahdo annagaa raacayno oo wadajirka, okay.
Laakiin weli waad kala hadlaysaa hadda inaad ey waxaan ku yiri adigu haddaanad Puntland weli isku hayn karayn, maaragtay, aniga iga bax, anaa Soomaali, anaa Somalilanteeda anaa isku haynaya xuduudahayga hadhowna
So anigu iskuma hayo hadda. So anigaan so 60 kilomitr meel lixdan dawacale dawacaalay, so aniga ka qabtay doorashada bogsiga geeya Laascaanood korkeeda, meesha la yidhahda Sanaa korkeeda ama Ceerigaabo korkeeda, soo ma aha?
dee adigu haddaanad jirin adigu haddaanad adigu eeg dhegeyso saaxib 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 haya dhegeyso. Adigu haddaad xuduudahaaga xidha lahayd, dhihi lahayd no way, maaragtay, maadaama naga godeen, de waxa weeye aanad rabin wax nala dhisatid, de waxa weeye UC abuska waa dhammaanaya, waxa weeye idinkana Waa idinka xidhaya.
Lixle, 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 dooda lixle soo ma maya, wallahi ku xumayn maaha.
Waxaas ma dhici lahayn, laakiin waxaad rabtaa inaad igu xumaysid. Why maxaad igu xumaynaysaa?
Aniga doodayda 1998 markii 1998 markii Puntland la dhisay oo
Anigu haye, marka anaa Khaatumo adiga ku siinaya, ogolow. Eeg, dhegeyso, anaa Khaatumo ku siinaya, adigu ogolo haddaba.
ima siin kartid adigu. Maxaa bixin madaa wax
Waa lagu, of course waa lagu siin karaa,
adiga ima siin kartid, lixle, ogow. Laakiin anigu waxaan ahay
laakiin adigu markay Puntland tahay Khaatumo waad siin kartaa, adigu baan la soconay,
ma anigu kuma siin karayo. Fiiri, dad ummad dhan oo meel taagan oo maqaamkooda leh oo dadnimadooda leh oo rabitaankooda leh oo diidmadooda leh, anigu ma bixin karo.
waad siin kartaa,
Waa aflagaado inaan ku idhaahdo reer hebel baan ku siinaya ama gobol baan ku siinaya.
waad bixin. Mayde, eeg, reer waxaan ka wadaa like markaynu de siyaasiyan aynu fekerino oon rabno maaragtay in maaragtay maamulkan dad kale tuso, waxaan fikradan wataa waa only waa jifo yarun oo cunaqabateyn aad ku samaysid, xuduudaha aad xidhatid, dhahday no way, ciidan aad meesha keenin, Garawana aan lagu soo dhodhoweyn.
Aniga wakiil kamahay.
De waxa weeye basically gacantaad iga siisay mugta,
Lixlo, fiiri, caawa hadda hadday ka baxaan Puntland oo dhahaan fiiri, iikaadi lixle, lixle, iikaadi.
laakiin powerkaaga ma rabti inaad isticmaashid, inaad igu dhigtid mooyaane. That's the problem.
Caawa hadday dhahaan lixlo 17-ka xildhibaan ma soo xulayno oo completely go'aanka ay gaaraan oo Puntland ay sidaa kaga go'aan oo sanadka 2 sano kabacdi la kala gurto, khasab bay igu tahay, waayo waa inshuransiga keli ah ee bulshada Soomaaliyeed abid soo jireenka ay u haysato in aan anigu wax ka ilaaliyo oo aan ugu gurmado. Waajib isaaran waayo, waa inshuransiga. Maxaa magta la isugu raacaa? Maxaa aniga ayagu aan isku xarigno magta isugu raacinayo, aan inshuransiga ugu wada jirnaa haddaan inshuransiga wax bixinaynin?
De haddaaba mar walba eeg, haddii eeg, listen, haddiiba aad u gurmanaysid oo ay canshuurahaaga u baahan yihiin oo dekedahaaga ay u baahan yihiin, then you might as well be a state. De one state noqo, xiniyeelo, wax dhahdaa Puntland la kala burburin maayo, waayo mar walba anaad ii baahan tahay, so why not aynu isku meel ku socon weyna?
May, hadda taa sax ma aha. Fiiri, annagoon maamul goboleed ahayn soo dhiigga sumaanaan bixin jiro, inshuransiga kumaanaa wada jirin. Soomaaliya oo aan dowlad ahayn soo inshuransiga kumaanaa wada jirin oo magta iyo qaaraanka maanaa wadaagi jirin oo isumaanaa bixin jirin.
De waxaa markaa ma isirunba maanta dhan, ma isirunba
Hadda fiiri, adigu waxaad kala saartaa dowladnimada iyo inshuransiga
adigu dowladnimada iyo isirnimada kala saar.
waxaad leedahay ha u gurmanin, ha u gurmanin baad leedahay. Waa waajib saaran inaan u gurmado, xataa haddii caawa Puntland ka baxaan waa waajib saaran.
Anigu ma gaal baan hay doqonsanida? Ma ninkaa Muuse Bixi waalan baa meesha yimaada mooye, ma dadka ma berberaynaya moogtahay?
Ma tihid, maya, ma tihid. Anagu maya, anagu rixin baynu nahay, waa isognahay Soomaali. Laakiin walaal fiiri, aniga caawayto ninka Habar Yoonis ee Garweyn iyo Sacad Yoonis ee Sanaag degani, haddii ay caawayto ay Puntland ku soo duusho, dee lixlow ninka jooga bahalka la yidhaahdo galbeedka Somaliland fadhiisan maayo, sababto inshuransiga ay ku wada
Diiro sidaa maaya haddaba kadib waad ku dheeraatay, annagaa dee soo korayno baasha kaga dhigo.
Hay qodoxow, adaanu ku siinaynaa qodob. Waxaan rabaa inaan ini yar tafsiiro waxaa qodobadan meesha ku hayno. Waxa weeye waxaanu ka hadlaynay Puntland oo noqota almost rush oo kale collapse ku jirta oo maaragtay Khaatumo maaragtay rabta inay goosato, nimanka Maakhir baa ku jira oo dhankaas Sanaag Bari ah, Xariirland oo maaragtay nimankan dee maalin walba markay doorashooyinkii intii aan lagu heshiin hadda ka hor Deni arkinay maaragtay dhibaatooyinkay ku hayeen caasimadii Garowe, iyaguna Xariirland bay la baxeen. Waxaan aaminsan oo kale kolkan hadday madaxweynaha heli waayaan, waxa weeye dee waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin geystaan oo dhahaan meesha waa ka go'ina. De marka Puntland oo saddex wajiil ah baa soo socota. Yes, arrimahaasanu ka hadlaynay. Qodaxoo soo dhow, inaad qodaxoo soo dhow.
Waa mahadsantahay Lehlow, aad baan kugu mahadcelinaya adiga iyo ragga kale dhammaantiin meesha fadhiya, odayaasha Hilowla Anaka, Xirsi iyo rag badan, Diiriye iyo Mustafa iyo dhammaantiin aad baan idin salaamaya iyo inta kale dhegeystayaasha. Waxa weeyaan dee marka la iska sheekaysanayo dee caadifaaduna waa khatar, realityga in la isku sheegana waxa weeyaan waa important iyo waa wax muhiim. Baasha indhala-aanta, durbaanada indhala-aanta la tumayo waxa weeyaan ee dadka la doonayo in media iyo carruurta iyo dadkan caamadan wax ogeyn in dhigaha wax lagu shubo. Waxaan u malaynayaa in sheekadaas iska afkoo tahay, aanay sii soconayn. Okay, halka su-aashaadii markaan u noqdo, walaa waxaad moodaa horta dee Soomaaliya intaan Somaliland ahayne, Somaliland de waa Somaliland, iyadu waan ka go'nay Soomaaliya tidhi, nabadgelyadeeduna wixii haddeer sanadkii sanadka dhammaadka ka horreeyey way is haysato ilaa iyo Tukaraq bay nabadgelyahay. Somalilandna beelo kala gedisan oo Soomaali oo dhan ka kooban ayay dadkeedu ka mid yihiin oo meeshaa ku midaysan. Waxa ay ku qotontaana waxa weeyaan 60kii iyo wixii ka horreeyey.
Dowladnimadii 60kii labadii jamhuuriyada la isku daray qayb ka mid ah ayaa yidhi dee waanu annagu meeshayda ku go'ayna. Fikirkaasay iyo ideologigaasay ku socotay, ay ku qotontahay iyo geographiga. Okay, laakiin Soomaaliya Puntland waxaa lagu dhistay sanadihii ugu dambeeyey waxa la yidhaahdo meesha Garowe waxaa lagu dhistay waxa la yidhaahdo federaal. Buug baa halkaa lagu qortay. Jamhuuriyaddii iyo wixii Soomaaliya laisku oran jiray xitaa waa laga gudbay. Buug qabaliyaa lagu qortay, la yidhi reer kastooba meeshaada xood xoodo. Annagu kamaanu mid ahayn muddada Somaliland, Dhulbahantaan ku jirin, Isaaq baan ku jirin, beelaha kale Gudubirsi baan ku jirin, Gabeeyaha Somaliland degaan ku jirin, Warsangeli baan ka mid ahayn. Laakiin Soomaaliintii kale intii qablayaasha ahayd iyo meeshaa degta halkaa bariga ayaa waxaa lagu qortay waxa la yidhaahdo federal. Waxa weeyaan dadka adeer Diiriya wuxuu lahaa dadka waa in la dhegeystaa fikirkooda waxay aaminsan yihiin. Okay, miyaad i dhegeysato Somaliland? Miyaad tidhi dadkeeda shacabka hala dhegeysto waxay doonayaan? No. Garowe markaad ku qoranaysay inaad reer u saburiso ayaad meeshaa ku qoranaysa. Reer inaad u saburiso waxaad ku qoratay dastuur u eka Puntland oo kale. Puntland waa maamul goboleedka keliya isri iyo qabiil doonaya inuu dowladnimo ku waxayso, dowladda kaga qayb galo. Maamul goboleedyada kale marka la eego 50% waa qabiiladu way kala duwan yihiin, ama 70% waa la kala duwan yahay ee Soomaaliya. Laakiin Puntland waxay intaa ku doodayso haddaba ee Laascaanood dabka uga shiday, feestooyinka ugu soo riixday, ee ay tidhi Somaliland qabiilnimo kula dagaalama, ee Somaliland waxaan kula dagaalama, waxay ahayd waa isir. Waa meesha keliya waxay aaminsan tahay wax qabaa'il la yidhaahdo iyo isir inay dowladnimo Soomaaliya kula dhiso. Okay, taasaa haddaba waxay ku doodaysaa haddana mar kastaba marka golayaasha la yimaado raggood waxay ku doodayaan wax la yidhaahdo dad baa la khasbayaa iyo qabiil baa la khasbayaa iyo sidan baa la khasbaya iyo dowlad iyo soomaalinimo ayaan rabnaa. War durbaanka yaa loo sheegay, waxaan dhagaa yaa lagu ridaya. Dadka macamaadan bay moodayaan. Dadka maxameeyaysana ka caqli badantihiin. Durbaankan qabiilkaad tumaysaan dowladnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo midna keeni maayo. Xaqiiqa xaggee soomaalinimo markaad leedahay waan doonaya, aad qabiil doonaysa inaad 24-ka saac haddana aad tiraahdo qabiil baan wax ku doonaya, sidee labadaa bal adigu labadaas cunsi, sidee isku cunsi? Somalilandna hadday weli lama ictiraafna, hadday go'aysana waa dal ka mid ah dowladaha Soomaaliya soo gelaysa oo qabiiladu kala duwan yihiin oo wax la wada leeyahay. Haddii ay Soomaaliya wada noqonaysana waxa weeye Soomaaliya dee laba jamhuuriya ahayd, laba hee ayay ahayd. Federaalku lama ogeyn, qabiil qoto kuma ogeyn, waxaan oo dhan wax laysla ogaa maaha, wax laga wada hadli doono, waxe laga wada hadli doono. Waxay ku midoobayso oo ay maanta isgalbis kaga imanayso Somalilandna iyadoo qabaa'il loo kala fadhiyo, maamul goboleedo la samaystay, Puntland dastuur iyo buug lagu qortay, waxaan kuu imanayo kaalay gala mid noqo khasba. Dee adigu hadda waxaad lahay cidna sanka waxba laga gelin maayo, yaana sanka laga gelin maayo. Waxaad qoratay sanka iga gelin maysid, cidna kaa yeeli mayso. 4.5 ayaa wax lagu qaybsadaa. Haddana waad sii dedejiso, waxaad keentay inaad tirahdid federaal systemka waxa keentay Puntland baa keentay. Al'aan ayaana waxay ku dhegan tahay waa taa keentay tidhi reer Daarood ka mid yaanu Somaliland ka mid ee ku doodaysa jilib Daarood ka mid ah yaanu Somaliland ka mid. Somaliland dee Isaaq baa degan oo Isaaq qayb ka mid ah waxay degan tahay Ethiopia, waxay hoos tagtaa dowladda Ethiopia kimilka ee uu hogaamiyey nin Daarood ayay hoos tagtaa. Welina Isaaq yidhi kama mid noqonaya ma jirto. Kenya Isaaq ka mid yihiin oo waxay ka mid yihiin intaasoo dowladeed bay ka mid yihiin. Reeraha kale ee Samaroon ka mid Ethiopia ka mid yihiin oo kimilkay ka mid yihiin oo Jabuuti bay ka mid yihiin. Weli may odhan qabiilkaygu halkaas ha iskugu soo, laakiin gulla fitna cinda gal Daarood kalena maaha, waa reer Puntland. Waa reer Puntland, ma rabaan Soomaali mida, ma rabaan xaqiiqatan. Wallahi inaanay rabina Soomaalinimo doonayn. Haddii run la doonayo ma doonayaan in ummaddaa kale ay nabad ku wada noolaataan, waa xaqiiqatan. Oo garo Gaalkacyo ma idhahdaan waa kala qaybinayna hadday doonayaan maamul goboleed iyo soomaalinimo iyo wax midooba iyo luuqadda noocaasa hadday ku hadlayaan ma doonayaan xaqiiqatan. Meelaha mufishadana waxay jaanis kaga heleen Somaliland way go'aysaa, Somaliland go'itaan ma doonayaan, qabiil gaaraa doonaya, Isaaq iyo shaambadayn bay intaa loo hortay. Waa si ay nacayb ummadda kale ugu soo jeediyaan ay dhahaan meesha Isaaq ayaa waxay wadataa waxaa mucjiso hore aan geeska Afrika uga dhig. Dabeetana waxay doonayaan ummadoo dhan in anaka cadow nooga dhigan, waananu aragna.
Okay, war Soomaali mida haddii la doonayo oo ay balaada dhacayso, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wax wada qaybsanaya. Haddii aanay dhicinna waa haddii la kala go. Durbaankan aad tumaysaan dhowr iyo sagaashanka, 98-ka aad tunteen, wuxuu ku socday waa Somaliland. Kiibaa dastuur ku qorateen meesha la yidhaahdo bahash. Maantana isir Dhulbahanta dee ma doonayo fikrada. Eeg, Laascaanood wixii laga waday inaanay waxba ku qotomin oo inaanay dheerayn baa meesha maanta inoo cadday. Su-aashaadi haddaan usoo noqdo, Lixlow, fikradii Laascaanood la keenay reer Puntland keeneen inaanay qoto dheerayn oo fikir caadi aanay ku socon ayaa meesha ka caddaatay. Sababtaa waxa weeye reer Laascaanood dabkaa layska geliyey iyagoo nabadgelyaha ummadaas oo dowlad leh oo nabadgelyaha oo dalkooda xukuma ayaa waxaa loo keenay isir iyo qabiil iyo reerbaydin haysta ayaa 15 sano dhagaa lagaga akhriyay. Dabeetna dadku dee waa shacab oo waxay doonaan kacaya, waa ti madaxa loo soo duubanaya lalami. Marka halkaa markaan kaga tago reer Laascaanood, reer Laascaanood wixii lagu waday maanta dadku waad arag in fikirkii aanu ahayn wax fikirku qotoma, la kala qaybsamay. Puntland iyo waxay doonaysay ay meesha kasoo dhex waayo ma hirgelaysaa? Maya, ma hirgelayso, ma hirgelayso. Sababtaa fikir kasto qabiil ku oo qotomo ma soconayo. Waxaan wuxuu u baahan geography iyo dowladnimo iyo walaalnimo iyo ummad wax wada leh ayay ku qotontaa. Haddii fikrada Soomaaliya laga hadlayo, taasuna kama qayb noqonayso Soomaaliya waxay doonayso iyo Soomaalinimo in laysku keeno, in dowladnimo adag halkaa laga dhiso. Weligeed suurtoobaysa reer Puntland intay fikradda Marka waxaan kusoo koobayaa durbaankaasi waa fashilmay, waxayna us muuqataa inay kala qaybsamayaan iyagu.
Waar qodaxow, soo koob, soo koob.
Saddexdaa qaybood ee halkaa kusoo qortay topiga inay u kala qaybsamayaan, kala jabayaan. Reer Khaatumo ama reer Laascaanoodna inay ogaadeen maanta ay ogyihiin fikradii ay waday Puntland inaanay suuragal ahayn. Dadkii ay wax la lahaayeen geography iyo dowladnimo iyo wax kastaba, haddii ay Soomaaliya wax ugu gooneysana ay Soomaaliya kaga mid noqonayaan, haddii ay adduunka wax kaga goynayso ay dowladnimo qaadanayaanna ay halkaa wax uga goynayso. Fikirkaas ayay ogaadeen inuu sax yahay, waana xaqiiqda meesha taallada, ma garan.
Waa mahadsan tahay niyo. Waxaa weeye khudbad dheer oo horta taariikh iyo maxaana ii soo garo. Waraan salaam horta marka koowaad niyo Qodax, taariikhdaada dheer ee aad noo sheegtay ninkan aad ku raacday, laakiin mid baa niyo aanan rabaa inaan ini iftiimiyo, which is waxaa weeye 7 bilood baan ku celcelinaya arrintan. Waxaa weeye maantana waa iska soo cadaatay maamahadii waxayna qabanaysa dhihi jirtay maroodi takarta saaran ma arkee, wuxuu arkaa taa midka kala saaran, ma garatay? Run ahaantii Soomaaliya isbedelada ku socda, isbedelka ugu weyn wuxuu ka socdaa Somaliland ayuu ka socdaa isbedelka ugu weyn, wuxuuna ka soo socday, waana mid naf iyo maalba koosgareeyey buu ahaa. Waxaana ay soo galay dee waxaa taana ajiib u ah SSC ba ajiib u ah, used to be part of Somaliland. Marka isbedelka Soomaaliya ka socda ee haddaan nahay reer koonfureed, haddaan nahay aan aad uga soo dhaweynayno gobolada maaragtay north of Gaalkacyo aan kasoo dhaweynayno, waxaa weeye inuu isbedel ka dhaco. Annaga intayada kaleeto, which is majority of Soomaalidii dalka iska lahayd, intayadii badnayd bulshada Soomaaliyeed waxay u badan tahay inta Gaalkacyo ka hooseeya u badan tahay, boqolkiiba dhowr iyo 70 waxay degan tahay Gaalkacyo inta ka hooseysa Soomaalida. Marka dadkaasi waxaanu ku qanacsannahay inuu isbedel ka bilowday, la taaban karo, la arki karo, midho dhal yeelan doona oo aanu sugayno oo fool ah oo mataqaana waqtigiisa yimaado. Waxa imaanayana ee ugu muhiimsan waxaa weeye in magacyadan isbedelaan: Puntland, Somaliland, xariir. Waxaan magacyadan inay evolve noqdaan oo magacyo kala soo baxaan oo dadka Soomaaliyada meesha degan ay raadiyaan qanaacadooda. Meeshan dad ma dhammaanayaan, meeshan tsunami ma imaanayo. Only waxaa isbedelaya strategic nameskii hore loo soo isticmaali jiray ayaa waxaa ku imaanaya dhibaata, waxaa ku imaanaya isbedel baa ku imaanaya. Daliil waxaa u ah mataqaanaa heshiiska maalinta dhaweed laga gaaray deegaanada bariga Somaliland, dagaaladii maalinta dhaweed ciidamada qaranka Somaliland iyo lagu kala qabsaday baabuurta iyo ragga lagu kala laayay, ay still evolving ah from oo kasoo bilowday Tukaraq buu kasoo bilowday and sidii huulihii kor buu u socdaa, wuu hulayaa all the way, wuxuu marayaa Lughayuu marayaa, ma garatay? There's a lot of instability baa ka taagan Lughayo and political mataqaanaa evolve baa ka socda. Marka reality waxay tahay mataqaanaa Qodax waade.
Waxba muraayadda dabadeeda ha fiirin inuu qof ku jiro, muraayadda horteeda qof baa taagan, which is you. Adigu is eeg evolutionkan ku socda, deegaanadan ku socda, aduu kaa bilowday brother, aduna kugu socdaa. An waa la hubaa sida ma taqaannaa qoraxda inay soo bixi doonto beritoole loo sugayo ayaa loo sugayaa inay Somaliland magaceedan iyo muuqaalkan ay leedahay inuu isbeddel ku imaanayo. Ma garanaysaa? Puntland baa ku imaatay. Puntland ma soo dhacay, Puntland ma soo dhacay. Okay, Puntland is true, Puntland way isbedeli doontaa. Waxa ugu horreeya Puntland la sugayo inuu isbedelo, ma isbeddelka Somaliland iyo isbeddelka Puntland way kala yara duwan yihiin, wax yar bay ku kala duwan yihiin. Labada isbeddel baa ka dhacay. Isbedelada ka dhacaya waxay ku kala duwan yihiin, midi wuxuu ku dhacayaa ka Somaliland juquraafically buu isbeddel ugu imaanaya, juquraafic ahaan buu isbeddel ugu imaanaya. Ka Puntlandna constitution ahaan buu isbeddel ugu imaanaya. Waxaan u malaynayaa ilaa hadda si cad oo qayaxan looma hayo bari iyo Mudug inay kala go'ayaan oo Nugaal dhexda ku kala go'ayso. There is no an evidence for that, but laakiin there's a clearly evidence baa jirta in maaragtay Togdheer iyo Lughaye inay kala go'ayaan, inay Togdheer iyo Lughaye kala go'ayaan. There is a possibility, clear possibility. Predictiono aad u badan iyo qormooyin aad u fara badan ayaa laga soo saaray oo ay aqoon-yahano ka soo saareen iyo jaamacada ay ka sameeyeen, mataqaana the possible forecast of Somaliland forecastka laga sameeyey. Marka runta waxay tahay, waxay ku soo aruureysaa isbeddel baa ka imaan doona Somaliland iyo Puntland aana isqarinaynin. So waxba idinku ma taqaannaa gudahaad ku jirtaan, dadka iyaga dibadda jooga ee saada Soomaaliya jooga sidaan u eegaynin uma aragtaan, ma garatay? Marka waxaan dhihi lahaa bal xoogaa ka soo yarbaxbaxa, ha fiirinina keliyata outdoorka Puntland iyo South Somalia, laakiin idinka xataa bal.